Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayna meel walba ay joogtiin, waa idin salaama. Waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, annaga alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Idinkan waxaa idin rajeeyaa sidaas isla mid ah, insha Allah. Qof walba waqtiga uu joogo ayaa ku salaamay, qofkii habeen joogo iyo qofkii maalin joogo iyo qofkii aroor hore joogo, qof walba waqtiga uu joogo ayaan ku salaamay. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin, alxamdulilah annaga waa fiicana, waa caafimaad qabnaa. Idinkan waxaa idin rajeeyaa baraari iyo bashbash, insha Allah. Inta jirna Allah noo caafiyo, inta caafimaad haysta Allah u siyaadiyo. Allahuma laka alxamdu walaka alshukru yaa dal jalaal walikraam. Aad iyo aad ayaan u fiicannahay, dhib ma jiro, alxamdulilah. Maanta waxaan diyaarsanay qado. Qadadan ayaan idinla wadaagaynaa. Barasho wanaagsan, la socod wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada meel walba ay joogtiin, kusoo dhawaada baasto oo qudaar lagu kariyey, makaroone ah iyo hilib gooni loo shiilay ayaan diyaarinay maanta, maasha Allah. Kusoo dhawaada asxaabteena meel walba ay joogtiin. Waxaa idin leenahay baraari bashbash noogu waara, insha Allahu tacaala. Qof walba wax alaaliya waxa uu jecel yahay Allaha siiyo, Allah raxmaanka ah. Annaga alxamdulilah waa fiicannahay, dhibaato ma jirto. Baastadii ayaa hadda aan miirayaa oo jaahis ii ah, iyada ayaan ka bilaaba. Haddana waxaan soo jarjaray barbarooniyada kala nooca ah, hal akhdar ah iyo cagaar iyo maxaa yidhaahaa gaduud iyo jaale iyo kulli. Iyo waxaan soo jarjaray hal xabo basal, hal xabo tamaatim oo weyn iyo hal xabo bataatis, hal xabo oo karoote ama jasar sida u taqaanid. Intaas ayaan soo jarjaray. Haddana saliid ayaan dib ka saaray. Maxaan sameeyhayaa hadda? Qudaartii aan ku sameeyhaa. Qudaartii iyo baastadana waa laisku dhex darayaa. Ma baastada iyadoo karsan ayaa qudaarta lagu darayaa marka la kariyo. La socod wanaagsan. Hadeer ayaan bilaabna, basashii ayaa dibka noo saaran. Haddana asxaabteena meel baa joogtiin, soo dhawaad. Basasha gaduud kasoo dhigo, soo diyaarsa alaabtaada, caraf caraftaada ku darsiisa inta aad jeceshahay oo buhaaraad ah ama xawaashida aad jeceshahay adiga soo diyaarso. Yaanyada haddii aad jeceshahay yaanyada cadaanka ah oo maxaa yidhaahaa nooca oo salaatada ah oo ku darsan karta adiga. Aniga nooca gaduudka ayaan ku darsaday. Nin walba istikhyaarkiisa ka ciyaaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteena meel ba ay joogtiin, waxaa idin leenahay baraari bashbash noogu waara. Channelkiina waa soo booqda, subscribe, like, share, comment, insha Allah. Intaas Allah raxmaanka idinka soo qaado, annagana Allah raxmaankana soo gaarsiiyo. Allahuma laka alxamdu walaka shukru yaa dal jalaal walikraam ayaan leenahay mar walbaba. Alxamdulilah, ilaahayna soo kiciyey aan hurudnay oo caafimaadna siiyey ayaan u mahad celinaynaa. Allahuma laka alxamdu walaka alshukru yaa dal jalaal walikraam. Haddana waxaan ku darayaa jasarkii iyo bataatiskii ama karooto sidaa u taqaanid. Haddii aad jeceshahay adiga waaweyn waa ka dhigi kartaa, aniga yar yar ayaan soo jarjartay. Qofkii jecel waaweyn waa ka dhigi karaa, qofkii jecel wasat, qofkii jecelna yar yar aad oo fiineysaan camal eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baasta waxay kugu soo baxaysaa markaa qudaartan karisid aa ku dhex dartid, maasha Allah eh, oo dhadhan fiican oo aada u fiican. Hilibkana gooni u samey, haddii aad dijaaj sameysaysidna gooni u samey, wixii adiga aad sameysanaysid aa haysatid. Markaas haddii aad malaay sameysaysid gooni u samey, gooni u gaduudi. Bacdeen waxay kusoo baxaysaa qaado heer caalami ah oo dhadhan fiican leh oo caailada aada iyo aad u jeclaahayaan, insha Allah. Haddana cusbadii aan ku daray, maxaan ku daray maaji, waxaan ku daray maxaa yidhaahaa yaanyo shishiid ama salso saa u taqaanid. Yaanyo shishiidda fareesada ayaa aniga gashadaa si aysan iiga halaabin, iyadoo adag ayaan hadda ku daray, iyadaa jajabayso. Marka haddii banaanka layska dhigo waxaa waa iska uraayo, kuleelka iska urihayo, waa halaabee. Laakiin haddaa fadhiisada ku xariisatid inaad soo gadatid daqam kaamil, nus nus ayaa u isticmaali kartaa. Marka waxaa ku darsay maxaa yidhahaa xawaashida aad jeceshahay. Maaji haddii aad jeceshahay oo xasaasiya aa u ahayn waa isticmaali kartaa. Haddii aad maaji neceb tahayna oo xasaasiya dadku waa ku jirtidne, waxaa ku darsan kartaa milixaada ku ekaan kartaa. Oho, soo hadda intaas aan soo dhexgelihaynaa. Barasho wanaagsan, ha laga faa'iidaysto baastadan heer caalami waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Jariba, kusoo dhawaadana. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu walaka shukr. Intaas si fiican isoo dhexgeliya, dhidhina isku noqoto qudaarta dhan. Marka jasarka iyo waxaa adeega hadda bis bataatiska huurkaas ay ku bislahayn ayagana uma baahno biyo iyo wax inaad ku cabaysid oo badan oo waxa dhankaa haleyhayo. Marka wixii caraf aad jeceshahay, haddii aad jeceshahay xawaashadii oo noocyada jeceshahay adiga, haddii aad jeceshahay maxaa yidhahaa basbaas xabashi, haddii aad jeceshahay maxaa yidhahaa huruudda.
Waxaasoo dhan kusoo darso inta aad jeceshahay, intaa haysato ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Marka intaas markaa saas u jaahaysiisid, barbarooniyadii hadda soo qaadahaysaa oo aada soo jarjaratay, oo ayagana si fiina usoo jarjaratay, barbarooniyadaada aad kusoo darsaysaa. Marka intaas isku huuraan ee karootada ay bislaato iyo bataatiska markay bislaadaan, ileen baastada waa kuu bisishahay, kaagama baahna dib inaad kusii daartid. Waa isdhexgelihii bis, qudaartana waa ku qasee ama waa isdhexgelihii sidaa u taqaanid. Af Soomaaliga waa iska fara badan yahay, qofka si uu u fahayaa luqadda. Marka soo dhawaada ayaan idin leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, laga faa'iidaysto. Allaahuma laka alxamdu walaka shukr. Haddana jasarkii ayaan ku daray, jasarkii bataatiskii aan ku daraya haddana iyo barbarooni. Maxaan ku darayaa hadda? Barbarooniyadii noocyadii ahayd, kala nooci ahayd. Jasarka hore ayaan ugu daray iyo bataatiskii. Haddana waxaan ku daray laba barbarooniyadii, afar nooce, hal akhdar, hal jaale, hal gaduud, halba nooc, hal burtuqaal. Maasha Allah, nimcada Ilaahayna siiyaan ku shukriyaynaa, alxamdulilah. Intaas ayaan ku daray. Hadda wax yar isdhexgeli baastadaadii oo jahis ku ah oo milix qiyaas ah ku karsatay. Kuwaane Maggi iyo milixa ku darta maho. Haddaa milixa inta ka badis, xaggana ka badisa, wax dhandhanaani kaa naqaayaan. Bis inta qiyaas ka dhig, xaggana qiyaas. Baastada markaa kariisana milixa aad ugu badan, علشان intaa dhanaan badan ku ah. Haddana baastadii ayaan soo qaadaynaa, soo miiraynaa, inta ayaan kusoo dhex qasaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iyadoo ku ah kabsar caleen iyo tuun isku soo tun haddii aad jeceshahay. Haddii aad jeceshahay ba'duun isku soo darso, waxa aad jeceshahay. Haddaad jeceshahay basal akhdar, noocyada aad jeceshahay oo dhan. Baastadii oo jaahis ah, laba nooc baasta ayaan samaystay, mid dhadheer iyo oo makaroona le ah iyo mid oo kuskus oo makaroone ah. Baastadii oo soo miiray, biyihii waa kasoo qalajiyey, saliid iyo waxba kuma darin. Qudaartan ayaa saliid iyo wax walba u naqahayso oo fitamiin u ah. Intaas ayaa saas ugu dhex qasaysa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dacam fiican, dhadhan fiican iyo qurux intaba waa isku darsatay. Hala baroobay asxaabteena, ka faa'iidaysta insha Allah. Inta taqaanan Allah u saa'idiyo, aniga oo kale intaan aqaanina barasho wanaagsan. Marka hadda waxaan soo diyaarihaynaa, haddii aad jeceshahay ansalaato waa soo diyaarsan kartaa, basbaas haddii aad jeceshahay waa soo diyaarsan kartaa, iyo haddii aad haysatidbo. Haddii aadan haysan waa iska caadi, sideeday kusoo haysaa. Basbaaskana dhexda ayaa, basbaaska xabashigana dhexda ayaa ugu dara, kuleel waa iska naqahe. Haddii aad jeceshahay basbaas kala soo tumahe, soo shiidahe sidaa jeceshahay. Haddana hilibka ayaan soo jarjaray, basashii dabkaan saaray. Basasha maxamarka soo dhigaa. Markaan soo gaduudiyay basasha oo aan gaduud kasoo dhigo, hilibka markaan saan u sameeyhayana waxaan ku darsadaa Maggi iyo filfil aswad iyo cusbo yar bas. Ma ku darsado buhaaraadka. Buhaaraadka dhinaca baastaan u badiyay. Marka hilibka buhaaraad dhan kuma darsado, filfil aswad, filfil xabashiyaan dhehine, filfil madow tan la yiraaho, filfil oo filfisha oo maxaa yiraahaa oo aswad oo la shiido oo budada ee filfil aswad anaga dhahnaa, iyo maxaa yiraahaa filfil madowna waa la dhahaa, ama aswad ama madow, carabi ama Soomaali dhinaca carabta u qaado waay. Iyo hilibkii iyo maxaa yiraahaa tuuna maku daraa hilibka. Markaasaan u sameeyaa tuunta kuma darsado aniga. Qofka yacni sida uu jecel yahay maho, qofka jecel tuun waa ku darsan karaa. Aniga laakiin waxaan ku darsanayaa filfil aswad iyo waxaan ku darsanayaa cusbo iyo Maggi bas. Intaas ayaan isku soo guduudihaa. La socod wanaagsan asxaabteena meel walba ay joogtiin. Waxaan idin leenahay bashbash iyo barwaaqo noogu noolaada. Wax alaali waxaa jeceshiin Allah raxmaanka raalli ka yahay, Allah idiin fududeeyo, annaga oo dhan Allah noo fududeeyo muraadkeena insha Allah. Hilibka markuu biyihii soo dhalo iyo qal ayaan ku darayaa oo yar, ama liimoon ama qal, waxa adii aa haystid. Markaas haddii aad ku darto dhadhan fiican ayuu hilibka siiyaa. Qal yar ku darso, filfil aswad yar ku darso, Maggi nus ku darso, cusbo yar, wixii waxa dhan nus nus ka dhig. Wuxuu kuu soo baxaa hilib oo dhadhanaan oo heer sare ah, oo dhanaankan aan ka badanin, oo maxay dhahaa oona ku yareen cusbada kuna badneen, oo heer sare oo caraf kaliya. Filfishan aad ayuu carfiya hilibka. Markaas korka waxaa kasii saari kartaa waxyaabaha kale oo jecesha. Haddii aad jeceshaa basal iyo waxyaabo kale, basbaas iyo waa ku darsan kartaa. Marka asxaabteen soo dhawaad. Haddana qaska ayaan soo diyaarsanhaynaa, salaato yar soo diyaarsanhaynaa, soo dhaqanhaynaa, soo nadiifsanhaynaa. Hilibka saas ayuu kusoo baxay, gaduud oo maasha Allah eh, caraf iyo macaan iyo qurux intaba waa ku dhammaystiran yahay maho. Marka haddana ansalaatadii ayaan soo diyaarihaynaa. Alxamdu lilah, alshukru rabbi alcaalamiin. Basal Haddii aa haystid basal gaduud, haddii aa haystid basal cad, haddii aa haystid basal aqdar, nooca aa haystid soo jarjaro. Shan hilibka aad iyo aad ayuu kugu carfa haddii aa basal korka aa ka saartid. Marka saan aa u samaysid, caraf siyaado ayuu kuu naqaha, maasha Allah, ama udgoon sidaa u taqaanid. Marka intaas isku soo huur. Hadda wax kale kuma darayani, barbarooniyaalihii iyo waxa dhan xaggaasaan ku darsada maho. Marka inta barbarooniya ma u baahno, waxaa leen ku daraa basashaas bis, filfil aswad iyo maajiyan ku kariyey, hal basbaas korka ka saaro haddii aad jeceshahay adiga, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa. Marka qof walba siduu jecel yahay iyo siduu maxaa wax u haysto u samaystaa. Waa soo guraynaa haddana qadadii. Kusoo dhawaada, welcome, gacmo furan iyo qalbi idin jecel noo kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah ayaan leenahay, alxamdulilah ayaan leenahay mar walbaba. Allah raxmaanka caafimaadna siiya ayaan u mahad celihaynaa iyo cunto, insha Allah. Intaan haysan cunto xalaal Allah siiyo, intaan caafimaad haysan Allah caafimaad siiyo, inta wax walba naaqis ka yihiin Allah raxmaanka ayaa qani ah u dhammaystiro. Allahuma laka alxamdu walaka alshukru yaa dal jalaali walikraam. Waa soo diyaarinay qadadii, waa soo dhammaystirnay. Intaa rabta ka guro, qof walba saxankiisa soo qaadayo, ha gurayo, bisinka ha u qabsayo, ha cunyo. Asxaabteena meel baa joogteen, waxaa idin leenahay meel walbaa joogteen baraari bashbash noogu waar, insha Allah. Allahuma laka alxamdu walaka alshukru yaa dal jalaali walikraam. Intaan ka gaarayna videoga xiga, Allah raxmaanka doo noo ogolaado, meelaad joogteen Allah idinku xafido, baraari bashbash noogu waara. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu.